Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan warbixinno la yaab leh oo warbaahinta caalamku ay kaga hadlayaan dagaalka weyn ee ka dhex qarxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saaxiibkiisii lacagta kusoo bixiyey in la doorto, ahna ninka ugu taajirsan adduunka ee layidhaahdo Elon Musk. Haddaba sheekadaas oo dhinacyo kala duwan aynu ka eegi doonno, wakhtigii ay labadaa nin isbarteen kadib, waxay ay ku saaxiibeen kadib, xaaladoodu hadda wararkii ugu dambeeyey oo laleeyahay aan isdhaafnay maraysaa, yaa adkaaday, dagaalkoodu muxuu ahaa, wararka la sheegaya maxaa ka jira, in xataa waxyaabo la yaab leh oo hoose oo aanay dadku ogeyn nimanka kan oo ay ka dhexeeyaan. Haddaba warbixinadaasu waxay noqdeen kuwo waali ah oo qabsaday warbaahinta adduunka oo dhan. Marka dhowr qof ayaa iisoo qoray, maalmahan dhan iisoo qorayay inaan bal barnaamijka sameeyo sheekadan la yaab kale ee dunida qabsatay, ninka madaxweynaha ka ah dalka ugu awooda badan, Ilaah ayaa awood leh, ee caalamka iyo ugu dhaqaalaha badan ninka xukuma iyo ninka adduunka ugu taajirsan, Ilaahay baa taajira isaguna, labadoodaasaa ishaya. Marka sheekadaa la yaabka leh oo cajiibka oo aan idiin soo ururiyey ayaynu barnaamijkeena caawa gebi ahaantii ku faahfaahin doonaa, waana sheeko cajiiba. Waan filayaa inaad si weyn uga heli doontaan. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo dhacaan, waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabo la yaab leh oo maalmahan miidiyaha qabsaday, dhinacyo kala duwan, dulduleelo fara badan, meelihii wax ka jireen kulli waa soo arooriyey. Labada nin ee yaabka leh ee adduunka wareeriyey ayaa hadda isku dhacay, Ilaahay amarkiis qoortay iskula jiraan, inkastoo wararkii ugu dambeeyey laleeyahay xoogaa waa aan isnabadgelino camal wax ahaa ka soo baxay dagaalkoodii. Laakiin marka hore dagaalkii iyo si u dhacay iyo waxa xaalku meeshu marayo, waxa la isku haysto oo labada nin ay isku haystaan, waxyaabaha la yaab kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan u kala saarayaa barnaamijkeenna laba qaybood. Qaybta ugu horreysa waxaynu kaga hadli doonaa horta nimankan taariikh ahaan maxay yihiin, goormee siyaasadda iyo waxa kan xoog ku yeesheen oo ay soo galeen. Midda labaad, maxay ku saaxiibeen labada nin, saaxiibtinimadoodu maxay ahayd? Iyo midda saddexaad oo aan ka dhihi doono, maxay ku dirireen? Waxyaabaha la yaab kale ee la qarinayo weliba oo aan miidyuhu aada uga hadlayn oo ay xogo hoose soo baxeen ayaan idiin hayaa. Marka dhowrkaa qayboodaan idiin hayaa, waa yaabi doontaan. Marka labada qayb oo ugu horreysa, nimankan taariikhahooda iyo weliba sida ay maaragtay u saaxiibeen, waxaa nooga warramayaa oo hadda ku jira qadka layska arko magaalada Washington ee waddanka Maraykanka saxufiga la yidhaahdo Maxamed Bashiir oo ka tirsanaa wariyaasha aadka u firfircoon ee ka shaqaynayay idaacaddii la xiray ee VOA da qeybteeda afka Soomaaliga. Maxamed Bashiir, waad mahadsan tahay, kusoo dhawow Nadaara TV. Marka ugu horeysa, Maxamed, waxaad nooga warantaa nimanka kanu taariikhooda, haddii aad ku horumarto Trump iyo kadib ninka la yidhahdo Elon Musk.
Nadara, waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Labada nin ee hadda dagaalka dhinaca ereyada ah uu ka dhex curtay, Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka, islamarkaasina ah ninka xilligan ugu awooda badan caalamka ama kursiga ugu awooda badan ee dunida ku fadhiya, iyo Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan ama ugu lacagta badan caalamka oo dhan, ayaa waxa ay markoodii ugu horeysay ahaayeen laba nin oo totally ama gebi ahaanba kala duwan. Sidaad la socoto, Donald Trump.
Waxa uu ahaa ganacsade dhinaca dhismooyinka ah ee ku caanbaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi uu guryo badan uu ku lahaa, isagoo hoteelo waaweynna ku lahaa magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Sanadkii 2016-kii ayuu isagoon siyaasadba weligiisba shaqo ku lahayn waxa uu mar qura sheegay inuu u tartamayo inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga, halkaasi oo rag cadcad oo musharaxiin waaweyn ah oo siyaasiyiin ah oo wadankan laga yaqaano, oo qaarkood senataro yihiin, qaarkood gudoomiyaal gobol soo yihiin, uu kamid ahaa walaalka madaxweynihii hore ee Maraykanka Jeb Bush, uu kaga adkaaday isreebreebkii doorashadii, islamarkaasina uu noqday musharaxii xisbiga Jamhuuriga. Waxaana uu la tartamay gabar adag oo dhinaca Dimuqraadiga kasoo baxday, Hillary Clinton, oo marwada koowaad ee wadankan soo noqotay, islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka xilliga Obama soo ahayd. Dabcan gabadhaasi ayuuna ka adkaaday doorashadii guud ee Maraykanka, halkaasina waxa uu ku noqday madaxweynihii 43aad, aan iraahda madaxweynihii 45aad ee Maraykanka. Dabcan wixii xilligaasi ka dambeeyena Donald Trump wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda Maraykanka. Dhinaca Elon Musk markaan eegno, waa nin ku dhashay dalka South Africa, halkaasi dabcan markii dambena yimid Maraykanka oo dhalasho ka qaatay, islamarkaasina ka unkay amaba ku sameeyey shirkadihiisa ugu waaweyn ee maanta la yaqaano sida Tesla, SpaceX iyo shirkadaha waaweyn. Kadibna waxa uu gatay aaladda Twitter hore loo oran jiray, laakiin hadda la yiraahdo X, oo u bixiyey, oo ka mid ah shabakadaha dhinaca bulshada ee ugu weyn caalamka, taasi oo saameyntiisii dhinaca sii xoojisay, saameyntiisii guud ahaan. Gaar ahaana waxa uu u leexday markaasi dhinaca siyaasadda, isagoo u ololeynayay dabcan in la helo aalad xor ka ah waxyaabaha xakamaynta iyo la xiriirta iyo dadka in laga xakameeyo markay hadlayaan oo kale laga saaro aaladaasi. Donald Trump ayaa kamid ahaa dadkii 2020-kii Janaayo markii ay dhacday la weeraray xarunta Kongareeska Maraykanka, hadaladii uu ka hadlay awgeed looga saaray aaladaasi ama Twitterka, dib ayuuna ugu soo celiyey. Marka labada nin iyagoo kala duwanaa, haddana markii dambe siyaasadda ayaa isku keentay.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay sida aad noogu soo koobtay taariikhahaas. Arrinta kaleoo muhiimka ah, nimanka kanu sidee ku saaxiibeen? Waxaynu ognahay ninkan la leeyahay Elon Musk oo taajirka ah, oo adduunka ninka ugu taajirsan waaye la leeyahay, ninkaa inuu u codayn jiray Dimuquraadiga, oo xitaa weliba uu u codeeyay doorashadii Trump iyo Joe Biden ay galeen, Joe Biden uu u codeeyey. Ninkan uu taageeri jiray nimanka Dimuqraadiga ah, goormuu halkan u soo wareegay oo saacaddiisu hal mar isa soo seexis? Danta dhex martay labadooda maxay tahay? Marka maxay sidee ku saaxiibeen?
Nadara, waa su-aal aada u fiican. Labada nin maxay ku saaxiibeen? Labada nin dan ayaa aakhirka isku keentay, laakiin haddii aan dib u eegno, Elon Musk laftigiisa waxa uu sheegay in musharaxiintii Dimuqraadiga uu u codayn jiray. Waxa uu sheegay in 2016-kii uu Hillary Clinton uu codeeyey iyadoo la tartamaysay Trump. 2020-kiina waxa uu u codeeyey oo codkiisa siiyey ninka la yidhaahdo Joe Biden oo noqday madaxweynihii 46aad ee Maraykanka, isagoo markaasna la tartamayey madaxweyne Donald Trump. Marka waxaad moodaa in weligiisba dhinaca Dimuqraadiga uu u codayn jiray, laakiin waxa uu sheegay 2022-kii doorashadii dhexe ee golayaasha Koongareeska iyo Senate-ka inuu codkiisa siiyey dhammaan musharaxiintii dhinaca Jamhuuriga ah. Ma uusan caddayn waxyaabaha sida gaarka ah uu uga wacday hal mar dhinaca Dimuqraadiga una wacday dhinaca Jamhuuriga. Waxaana uu sidoo kale sheegay in weligiisba uu lacag siin jiray musharaxiinta dhinaca Dimuqraadiga, laakiin hadda wuxuu u wada weecday dhinaca Jamhuuriga. Doorashadan ugu dambeysay dhacday 2024-kii, sanadkii aynu kasoo gudubnay, markii hore waxa uu watay oo uu taageerayay nin la yiraahdo DeSantis, waxaana oo ah weli gudoomiyaha gobolka Florida, inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga. Laakiin musharaxaasi waxaa ka adkaaday oo isreebka uga adkaaday Donald Trump, isagoo markii dambena isaga haray tartanka. Inta uusan marka tartankaasi ku jiray oo uu taageerayay DeSantis inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga, Elon Musk wuxuu aad u dhaleeceyn jiray Trump, waxaana uu kula taliyey in uusan tartamin. Islamarkaasina waxa uu sheegay in marka muddo xileedkiisan haddii uu ku guulaysto uu dhammaado uu noqon doono 82 jir, taasi uu sheegay inay tahay da Aad u weyn oo ka weyn inaad noqoto iska madax ka noqoto shirkad aada uga weynaanaysa. Iskaba daaya, buu yiri, inaad madaxweyne Maraykanka oo dhan aad noqoto da'daasi adigoo ah. Marka aad buu uga soo horjeeday, laakiin markii dambe DeSantis oo ah musharaxii uu watay dhinacaasi Elon Musk uu watay ayaa tartanka ka haray oo laga adkaaday. Taasina waxay ku qasabtay in muddo bilo ah ay ku qaadato in uu dabcan ninka la yiraahdo Elon Musk uu Trump taageeradiisa u leexiyo. Markii dambena Trump markii uu ka badbaaday iskudaygii dil ee ka dhacay gobolka Pennsylvania bishii July 2024-kii, ninka la yiraahdo Elon Musk ayaa waxa uu soo qoray inuu si buuxda u taageerayo ololaha madaxweynenimada ee Trump, islamarkaasina waxa uu abuuray wax la yiraahdo shirkad amaba super PAC la yiraahdo oo dabcan ah halka musharaxiinta laga maalgeliyo ololahooda doorashada. Waxyaabo badan ayaa jira, warbixino sheegaya in labada dhinac, ninkan Elon Musk taajirka ah uu ugu tegay guriga Florida uu ku leeyahay Trump, halkaasina ay ku wada hadleen, iyadoo ololaha Trumpna ay markaasi soo wajahayeen caqabado dhinaca maaliyadda ah oo ay ku wadaan, dabcan ayna ku beegsadaan gobolada aadka laisugu hayay ee toddobada ahaa ee uu markii dambe Trump ku badin doono.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir ayuu ahaa kaasi, wariye ku sugan magaalada Washington, islamarkaana ka mid ahaa wariyaashii firfircoon ee idaacaddii VOA Soomaaliya oo markaa dhowaan la xeray. Wariyaashoodii ugu firfircoonaa ayuu ka mid ahaa. Washington isagoo jooga ayuu ii waramayay. Waayahay, markan waxaa noo soo socdaa nimanka sidaa xeerarkaas uu Maxamed Bashiir nooga sheekeeyey soo maray, maxay isku dagaaleen? Dagaalkoodu si hadda xagguu maraa? Yaa adkaanaya haddii dagaalkan uu sii xoogaysto? Maxaa dhici doona adduunka? Maxaa ka dhici doona? Waxaasoo dhan aan idiin haya, laakiin marka hore qada xayirsiina kadib. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya oo Axadi soo galayso. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrin la yaab leh oo markaa qaybteedii hore aynu kasoo sheekeennay, dagaalka u dhexeeya Trump iyo Elon Musk. Haddaba qaybtii hore waa soo aragnay taariikhahoodii, waxoodii iyo siday isu barteen iyo waxay ahaayeen, maxay ku dirireen. Qaybtan aan kaga hadlaynaa. Haddaba warar kala duwanaa soo baxaya marka warbaahintu, laakiin waxay la kowsatay Trump oo miisaaniyad soo saaray dowladeed, kadibna dhaqaalihii uu qaadan jiray ninkan la yidhaha Elon Musk, maadaama uu leeyahay shirkadan Tesla laleeyahay baabuurta korontada iyo ku shaqaysa, in markaa dowladdu ay ku bixin jirtay lacag fara badan oo ka qaadan jiray dowladda, maadaama uu ka shaqaynayo in maaragtay bay-ada iyo waxa kan iyo howlahaas ayaa lacag lagu siin jiray. Ninkan lacagtiaa laga dhimay. Wax dhex maray oo u horreeyay cid og ma leh. U fiirsada, labada nin wax dhex maray cid u og ma leh. Markii la soo saaray, ninkii Elon Muska wuxuu ku baraarugay lacagtii uu iska dhuuqi jiray. Horta sidiisaba ninkan aan idiin sheego, ninkan businesskiisa xooggiisa wuxuu ku xiran yahay dowladda Maraykanka. Cid kaloo wax ka gadataba male marka laga reebo baabuurtan korontada ku shaqeeyo caalamka. Midda kale, gantaalahan hawada loo ridaayo, satellite-yadan basaaska ah, waxa dhan dowladda Maraykanka laga gadata. Marka ninkan waa nin ganacsigiisa xooggiisa uu ku xiran yahay dowladda Maraykanka. Haddii dowladda Maraykanku tiraa waxba kaa gadan mayno, ninkaa bannaan kusoo dhacaya. Waana ninka ugu taajirsan adduunka, ugu hantida badan haddeer waaye. Marka markii lasoo saaray miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii, ayuu ninkan wuxuu arkay dhaqaalihii uu qaadan jiray oo meesha ka maqan. Ninkan wuu xanaaqay. Sidee u dhici kartaa ninkii saaxiibka ahaa ee aada soo dhistay? Dadku laakiin ma oga Trump wuxuu ka xanaaqay. U fiirsada, warar hoose ayaa waxaa leeyahay, waxay sheegayaan Trump intii uu Sacuudiga jiray ayaa warbaahinta Maraykanka qaarkood waxay qoreen warbixin ah xaaskiisa iyo isagu inay isku dhacsan yihiin ninka la yidhaha Trump. White Houseka war soo saaray, Aqalka Cad waagaas wuxuu yidhi waa been, xaasku way fiicantaha, way joogtaa. Qolo kale oo arrinkaa ka dabaaqtamaysa waxaa leedahay ninkan Elon Muska laleeyahay, maadaama uu ka dhalin yar yahay wax badan ninka la yidhaha Trump.
Xaaska Trumpna ay wax badan ka dhalin yar tahay, ninka kalena uu yahay nin taajir, taajir isnacay ah, oo macnaha ninka adduunka ugu taajirsadee waa martabad sare oo la gaaro waayo. Trump xataa ka taajirsa. Waxa kan ayaa maaragtay odaga wuu waxbaa istaabtaa layidhi, fiilooyina istaabta, waxbuu meeluu wax ka dareemay odagii. Marka ninkanna lacag fara badan oo geliyey oo xoolo fara badan oo kusoo dhisay, juhdi fara badan oo geliyey markii lasoo dooranayay. Hal mar iska bax marka qofkii ma dhihi kartid. Marka waxyaabaha meelaha laga taabtuu yaqaanaa ninkaa. Marka intii uu faa'iido weyn heli lahaa ninkii saaxiibkiis, maadaama uu madaxweyne noqday, ayaa ninkii xoogaa laga qaatay, xuuf waa laga soo gooyey dhaqaalihii uu ku qaadan jiray baabuurtan korontada iyo waxa kan samaysa. Ninkii waa xanaaqay. Ninkan marka wuxuu leeyahay aaladda la yidhaha Twitterka, oo aad dadka dunida jooga ay ugu wada xiriiraan, meelaha aadka loogu wada xiriiro Twitterkaas iyo Facebooka ayaa ka mid ah. Trumpna wuxuu leeyahay Truth Social mid la yidhaahdo oo iyaduna aaladaha laiskula xiriiraa. Kanna midaasuu leeyahay, kanna midaasuu leeyahay. Ninkii marka waxaa soo tuurtay Elon Musk oo caraysan, gaariyuu keenay, tareen iyo wax isku dhacaya iyo gaari. Wuxuu leeyahay gaarigan anaa soo waday. Ninkan intuu xilka joogay canshuuro badanaa usoo dhiciyey, meelo badanoo dowladda Maraykanka lagu dhaqaalihda lagu dhowqayaa soo celiyey, waxyaabo badan. Ninkaanoo indhala-aana tareenka inta yimid uu dardarsiiyuu leeyahay. Macnaha ninkan wixii aan soo wadna dhanoo baabi'iyey. Waa la galay mogtaa. Ninkii Trump ahaa waxaa galay saaxiibkiis. Trumpaa soo booday, wuu xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan shirkadaha iyo waxa kan uu la shaqaysto iyo waxa dhan dowladda Maraykanka howlahaas waxbay ka qabanaysaa. Ninkan markii intaas la yidhi oo macnaha waa lagula xisaabtamaa, ninkanna dee ganacsigiisao dhan dowladda Maraykanka ku xiran yahay. Hadday qandaraasyadii kala laabato dowladda Maraykanka, ninkan banaanku kusoo dhaca wuu ogyahay. Ninkan marka dagaal toosu bilaabay. Ninkan marka wuxuu soo dhigay Twitterku, wuxuu soo dhigay video ninkii Trump ahaa waayo hore isagoo gabdho yaryar ku dhex jiro, siday taa u daansi garaynayo, baashaalayo, wixigaa lasoo dhigay. Markaasaa ninkii Trump ahaa sii xanaaqay. Baashu marka waxay tagtay isku tuurtuuryo la yaab lahay noqotay. Ninkan marka heer wuxuu gaaray uu maaragtay soo qorto oo maaragtay Twitterka kusoo qoro, uu yidhaahdo xisbi ayaan samaynayaa cusub oo axsaabta hadda jirtaan ahayn. Waxaa dhahaya ninka la yidhaha Elon Musk oo adduunka ugu taajirsan. Xisbigaasaan samaynayaa, dadka u codeeya haa iyo maya iyo wax kusoo codeeya. Xisbiga dabaqada dhexe la yidhaahdo, dadka kore iyo dadka hoose iyo midna aan ahayn, dabaqada dhexe la yidhaahdo, xisbigaasaa samaynaya. Dadkii u codeeyey waxay codeeyeen 80%, dhowr iyo tobanna waxaa u codeysay ma rabno, dad ma inta kale waa rabna. Ilaa 5 milyan oo qof dad ku dhow ayaa u codeeyey. Ninkii Trump ahaa marka si uu u kilkishay waa lasoo hanjabay, laakiin saacadihii ugu dambeeyey ayaa hadda waxaa leeyahay aan isdayno camal aw nin walba soo qoray, marka aan kala leexano. Laakiin waxaa leeyahay ninka Trump meel xunay ka maraysaa, meelo badanaa laga taabtay. Trump marka ma haro sidiisa. Waxaa leeyahay ninkii ay wax isku taabtaan ma haro ninkii. Marka hawshaasaa marka meesha nimankii waxaasaa kala raacay, xaalkoodu marka halkaasuu marayaa. Inkastoo hadda laleeyahay labadii nin say isugu soo noqdaan way kala fog tahay. Labadii nina waa ogtihiin, wiilkiisa inta soo kaxeeyo Elon Musk uu xafiiska madaxweynaha Trump keena, meesha wadanka laga xukumo ayuu keeni jiray, baabuurtiisa Teslaha meesha keeni, qoysku iska dhexgeli jiray. Odayga Trump marka la madax maray waa markaas. Sheekooyin badanaa jira, waxyaabo badan oo weliba waxaa jiray leeyihiin dadka arrintan falanqaynaya, maalmaha soo socda hadduu dagaalkan sii socdo bannaanka imaan doono oo la amakaagi doono leeyihin. Marka sheeko la yaab leh ayay ahayd. Warbixintaas ayaan idiin soo koobay oo barnaamijkayga gebi ahaantii kusoo qaatay. Waxaan u mahad celinayaa weriye Maxamed Bashiir oo qaybta hore ee barnaamijka nagala qayb qaatay isagoo jooga magaalada Washington. Haddaba barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad ku cusubtahay subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.